Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey nadwo aqooneed muddo 7 habeena ka socotay masjidka Cumar Cuthmaan ee ku yaalla xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Nadwadan ayaa waxaa ka soo qayb qaatay culimo caanka hageyga Soomaalida. Gebagabadii nadwada ayaana waxaa habeennimadii xalay galay Doctor Khadar Xasan oo ay su'aalo weydiiyeen dadkii xalay ka soo qayb galay nadwada.
Su-aasha koowaad ee uu ku bilaabay ee uu yidhi ninkaasi waraaqo ama dhalasho iyo wax lamida ayaan si qaldan oo aan sax ahayn ku qaatay, marka maxaa igala gudboon, se ma ku xajiyi karaa? Qadiyadda xajka waad aadi kartaa haddaad saa ku xajido, dee xajkaagu insha allahu tacaala haddii aad sidiisii kale u dhowrto xaj saxan oo hagaagsan buu noqonaya. Laakiin waraaqaha waxa kaala gudboon inaad iska celiso iyo inaad haysato iyo inaad ku shaqaysato, anigu hadda taas aqoonteeda ma hayo, bal culamada kale insha allahu tacaala baad ka warsan doonta. Su-aasha labaad ee ku saabsan Maxamed Salaax, ninka ciyaartooyga ee uu ninkaasi wax ka sheegay, dee waxaan filayaa masaajidku maxkamad maaha. Qof marka ficilkiisa laga hadlayana ee laleeyahay ninkaas xukunka ha lagu qaadana waa in maxkamad la keeno oo maxkamad la soo joojiyo, laakiin halkan waa fataawo masalaa laga jawaabaya. Marka in qofku uu ciidda gaalada u dabaaldego xukunkeedu muxuu noqonayaa unbaa halkan ka furan, laakiin ninkaa xukunkiisu muxuu noqonayaa halkan ma taalo. Marka waxaan leenahay gaalada ciidahoodu waxay ka mid yihiin cibaadooyinkooda baatilka ah. Ciidaha gaalada ee diima ee maaragtay ciid markaa diimeed ihi ma aha mid markaa ummadda islaamku ay aaminsan tahay, bal waxaynu aaminsannahay wax baatila inay tahay, diinta saxdiina ay tahay un diin lislaam. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Marka in gaalada ciidahooda loo dabaaldego sharciyan arrin bannaan oo saxa ma aha, gaar ahaan taa Christmaska oo kale oo laleeyahay waaba been abuura, xataa waqtigii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu dhashayba in waktigani uu yahay farbaa ku godan. Haddii xataa ay ahaan lahayd waktigii uu dhashay, dee in loo dabaaldego waxaa laga qaadanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan u dabaaldegin, maantana shicaar gaalo weeyi. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man tashabaha biqowmin fa huwa minhum, qofka qole isu ekeysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Marka qofka muslimka waa inuu ka digtoonaado cidda uu ku dayanayaana ay noqoto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha saddexaad ee ku saabsan garhka in la xiiro, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku booriyey ummadda farayna garhka in la daayo oo aan la xiirin. Marka in la xiiro culamada islaamku waxay u badan yihiin haddii xiirid ay tahay oo la caddaynayo inay xaaraan tahay ayay culamada islaamku u badan yihiin, in markaa aada looga digtoonaado layska ilaaliyo wey. Su-aasha ku saabsan haddii bil Ramadaan qofku uu galmo ku dhaco, waata kafaaro lagu leeyahay. Kafaaradiina waxaa ugu horeysa cidqu raqaba, qoor inuu xoreeyo ama addoon. Addoomma imika ma jiraan, laakiin qof xabsi daa'ima lagu xukumay buui haddii aan ka soo saaro ma noqonaysaa? Axkaamta shareecada waxba lagama bedeli karo. Addoon ha la xoreeyo waa qof addoona weeye oo aan xor ahayn, qof xidhan maaha. Qofka xidhan madax furasho waa laga bixin karaa haddii uu xaqdarro ku xidhan yahay, waa la soo dayn karaa, laakiin kafaaro kuu noqon maayo. Haddii aanad addoonaad xoraysaa aanu jirin, waxaad uga gudbaysaa wixii ku xigay oo ah in aad 2 bilood oo xidhiidha soontid. Haddaad taa kari weydo oo aanad tamarteedii maaragtay itaalkeed lahayn, waxaad uga gudbaysaa 60 miskiin inaad qoodiso. Su-aasha ku saabsan qofka wakiil mabiicaadka ah ama shirkadda u ah qofka u qaabilsan inuu wax u soo gado, deetana yidhi abaalgud baa lay siiyaa, haddii isagu uu shardiyayoo ama marka horeba dee tafaahum arrin ay markaa isla og yihiin ay tahayoo Wixii aan markaa idiin keeno waxaasaad iga siinaysaan ay tahay, sida dadka qaarkood ay sameeyaan, taasi sax maaha, xalaalna maaha. Maxaa yeelay qofka wakiilka ah waxaa la doonayaa inuu had iyo jeer ka shaqeeyo danta cidda uu wakiilka u yahay. Culammadu waxay yidhahdaan wakiil ha isku noqonin, haddaad noqonaysana axkaamteeda ka soo baxa. Maxaa la doonayaa? Inaad u danayso qofkii ku soo dirsayd wakiilka u ahay. Marka isaga sida u danta baad ku shaqaynaysa. De haddii adigii aad markaa dhinacaagii ka baayactamayso, ka inta ugu weyn kuu goynayaad markaa ayaad u tegaysaa, ama dan ha ugu jirta kii ama yaanay ugu jirin. Marka taas sax maaha. Aduu waxaad xaq u leedahay inaad wax ka qaadata kii ku soo dirsaday ood kula heshiiso, laakiin xaq uma lihid inaad kaad ka soo iibsanayso aad kula heshiiso inuu wax ku siiyo. Taasi waa mid. Haddii laakiin adigoo aan heshiiskaa ku jirin ikraamiyad laguu garto, markaad adigu dadaashay qofkii aad u arkaysay inay danta ciddii ku soo dirsatay ku jirto aad wixii ka soo iibisay, ay iyagii wax kuu gartaan markaa hadiyad ah, taa wax dhib ah kuma ogi, wallahu aclam.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.